Maansadan oo la magac baxday Kaar Jacayl waxaan curiyey ama aan sameeyey 2017-kii bishii koowaad horraanteedii. Sababta iyo ujeeddada igu kaliftay inaan maansadan sameeyana waxay ahayd habeen habeenada ka mid a anigoo joogo meelaha kafeteeriyada ah ee Hargeysa ee shaaha lagu cabo ayaa waxaa igu soo baxay nin. Ninkii oo aan nin badan isxaal waraysanay. Kadib ninkii waxa uu ogaaday inaan anigu ahay nin wax yarsa sameeya. Kadib sheeko ayaa uu iiga sheekeeyey, waxaan igu yidhi: "Waxaan u baahanahay inaad iga samayso maanso." War kaleba ha joogto, inkastoo aanan anigu aqoonsaa gabay loo sameeyo iyo saa maanso loo sameeyo, ninkii waxaan uga bilaabay jacbur maanseed sidii uu sheekadii igu sheegay anigoo si murtiyeysan u sheegaya. Waxaana ku bilaabay sida tan: In haweenku kululyiin, ninu nugul karkariyaan, korasyada khiyaamada kulli wada dhammeeyeen, kaftan baan u haystee, miyuu caawa koorii iyo karbaashkii i saareen? Hodantii kafka ahayd cilmisay u karisaad anna ii kadeedo, kaa yeeli maayee, kitaabkaa qur-aankiyo korreeyaan ku dhaartee, kaftankaa walaalnimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga korreeyuhu ku beeree, haddii layskaraahsado kuraastaa la kala guran. Aniguna kufaariyo uma dhalan kulaylkee, mar haddaan si sara kaco kimistaanba kaa dhigi, kurkaasaanan kaa goyn. Waa maxay kalgacalkiyo markaan kaalay idhee, kaadooyo xidhaniyo kaahadii haweenkiyo kontonley kufaaraad isi sii kabaysee, kacnaayaa isoo dhaaf, kaa dibad yar baatoo Hargeysana ku kabacdoo kaartooyin baratee. Waa maxay kariirtani? Anigoo karaatoon koolkooliyaabaan kalsooni aan tabaayiyo helilaa karaamee, xisaabbaa kormeerlee, kontonkaama daayee, kackacaad dhammaysiyo kabaabtaad cunaysiyo keegiyo quraacii kaashtoodii soo celi, soo raaci kookii iyo kiradii gaadhiga, kontonkaama daayee. Haddii kale kabiisaar adigoo kun haynbaad iska kibir cashaysee, haddii kale karaamada iyo sharafta kaa rido, kaa caseeya kaadhkoo koolgaree dadkiinnii, una sheeg kambaaliyo inaad keen ku sugantoon kugu haysta kumanaan. Haddii kalena kuugiyo kaasheerka meeshaan kugu soo kabaynoo ku karbaashi doonee, kududnow bartaada.